Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa ka hadashay xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, waxaana ay shaacisay in dib u dhaca doorashooyinka uu saameyn ku yeelan doono dhaqaalaha lagu kabo mushaaraadka la siiyo ciidamada, qorshaha deyn cafinta ee muddada dheer soo socday iyo dhaqaalaha dalka. Madaxa IMF ee Soomaaliya, Laura Jaramillo, ayaa ku dhawaaqday in taakulaynta dhaqaale ay istaagi doonto haddii doorashada ay dib uga dhacdo 17-ka bisha May ee sanadda 2022. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay haddii ay doorashadu sii daahdo inay halis ku tahay xilliga lagu cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Doorashooyinka dib u dhaca ku yimid waxa ay khatar ku yihiin wakhtiga lagu cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay saameyn taban ku reebaysaa shaqada dowladda, ayay tiri Laura u warantay wakaaladda Reuters. Waxaa kaloo ay soo hadal qaaday qorshaha deyn cafinta, iyadoo xustay in Soomaaliya looga baahan yahay inay bixiso lacag dhan 5 bilyan ilaa 10 bilyan oo dollar. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 milyan oo dollar. Qayb ka mid ah heshiiska lagu dhimayo deynta waxaa ku xusan in la bixiyo 5 bilyan oo dollar ilaa 10 bilyan oo dollar. Wixii ka dambeeya 17-ka May, haddii aan la dhammaystirin doorashooyinka, waxaa istaagaya kaalmada kabka ah ee lagu gacansiiyo ciidamada, ayay tiri madaxa IMF. Walaacan ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashooyinka Soomaaliya dib u dhaceen muddo hal sano ah, waxaana muuqata in weli doorashadu socon doonto muddo bilooyin ah. Daruush Bidhaanshe, SBTV, Muqdisho.